Raxiim. Kambanigani waa kambani ganacsi oo aan ugu talagalnay in uu ka iibiyo wax kasta oo guris ah Somaliland, mujtamaca Somaliland dhammaantii. Waxaanu soo dejinnaa alaabaha kala duwan ee raashinka, sharaabka iyo agabyada kale ee kala duwan sida maraq digaaga iyo dhammaan trakis, sharaabka trakiska loo yaqaano ee maantaba, sharaabkan trakiska loo yaqaano ee maantaba dhammaan dadkii iskugu yimid ee carwada qaboojiyey ayaanu runtii meenkayagu yahay. Waxaa kaloo meenkayagu yahay maraq digaaga, waxa uu yahay waad arkaysaan tamaadii, agabyada kala duwan. Halkan waxaa yaalla ugu yaraan dhowr iyo 20 item oo kala duwan oo aan ugu talagalnay inaanu ku soo bandhigno carwadan. Qiimahaan ugu talagalnay waa qiimo 40% ka hooseeya qiimihii caadiga ahaa ee la yaqaanay. Boorama waa meel maanta fursad waxay noo tahay, meeshii ugu weynayd baanu ka furnaynaa. Waxaana ku taallaa Alnajax, sekada Alnajax galbeedkeega. Marka qof kasta oo halkan yimaada wuxuu ku soo hagaagi doonaa bosishinka weyn ee muxuu ahaa salka u ah magaalada Boorama. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cabdalle iyo Horn Cableba, waan idinku hambalyaynaya runtii. Mujtamaca waxaan leeyahay ka faa'iidaysta fursaddan. 40% baanu hoos u dhignay qiimihii aanu ku talagalnay ee caadiga ahaa ee aanu ku iibin jirnay wax. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Mukhtaar oo ah runtii.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maanta waxaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal ee Boorama caasimadiisu tahay, waxaan u sheegaynaa inaanu qiimo dhimis ballaaran samaynay, sharaab aad qualitigiisu u wanaagsan yahay inaanu keennay, hadday xidhxidhkii tahay, hadday waaweynkii tahay, hadday yaryarkii tahay. Kolkaa bulshada reer Somaliland maanta waxaan u sheegaynaa, gaar ahaan gobolka Awdal ee Boorama, in ay ka faa'iidaystaan wakhtiga jaaniska ee ay carwadu socoto. Haddaan Hodan ka belin lahayna, waxaan sheegaynaa inaan branch cusub aanu halkan ka furnay oo uu Cabdiwahaab wakiil buuxa uu ka yahay. Kolkaa bulshada waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iidaystaan.